Si fiican baa u hadashay. Waa runtaa Timadheer.
Amay xaqiiqada jirtaaba saas ahayn.
Soo qabsan mar laakiin
Sax, may xaqiiqadu ka hadlay Tima Dhalan.
Waxaa dowladnimada la yidhaahdaa, ilmaadeerayaal, caynkaasa waxa weeye xaqiiqa markaynu doonayno wey fact. Wax nin jeclaysi la yidhaahdo iyo wax hebel la yidhaahdo iyo wax gobol iyo wax degmo la yidhaahdo ma shaqayso.
Midda kale in yarna hanigu daro.
Dowladnimadu waa in sideeda loogu dhaqmaa. Hadduu aabbahay dowladnimada iyo ummadda duminayo, waa inaan gacan bira kaga qabtaa.
Meeshii Meeshii maxaa ahaa xeradii Xalna lagu sheegayey 200,000 oo maye waa sax, maye waa runtaa inaad xaqiiqada saxdaa baad ka hadashay. Maye waa sidaa, yar iyo weynba sharciga waa inuu ku dhaqmaa, yacni midna looma leexanin walaa qabiil baan jirin. Somaliland ta lagu kala dambeeyo oo lagu kala socdaba ahba in sharciga lagu kala dambeeyo, yar iyo weynba sharciga uu qabanaya wax wasiirka fadhiya iyo kagu yar sharcigu way u siman yihiin.
Talabaadeen
Sax.
Talabaadeen raba inaan idinla wadaago waxa weeye, yani anigu ka muraaqib la socda meediyaha adduunka iyo ka Somaliland, waxaad moodaa Somaliland inuu cadow fara badani soo galay oo ay ugu horeeyaan inamada yarar ee dacaska iyo dacaska xidhan iyo kuwa kabaha leh mikrofoonka iyo kamarada isdaba sidaa. Wax allo wax sharci qabanaya aanu jirin, etiquette iyo standard iyo procedure ku shaqeeyo loo dhigay aanu jirin. Intuu geedku doono hoos tago, kii jaadka u qaadaba uu iska wareysanayo, odhanayo siyaasigii weynaa, caalimkii weynaa, ee uu dabadeedna iyagoon dowladnimo garanayn, iyagoon meediya garanayn, waxay doonaan iskaga hadlayaan. Taasi waxayna dhaxal siisay in cadowgii dibadda inaga joogay inaga baqan jiray inagu soo dhiirado, gudaha inoo soo galo. Waa in cidiyaha laga guraa carruurta edebta daran. Waa in la baraa dalkani inaanu ahayn wax iska yimid oo iska dhismay uun. Somaliland from scratch baa laga soo bilaabay. Haddii aan sidaa loo soo dhisinna, may xaragoodeen telefishinada, may samaysteen, waxaa may samaysteen, aqalkooga tugaanka kasoo horjeeda may tageen, odayda iyo balaaya haysan lahayd. Marka dowladnimadii lagu sameeyeed sharafta ku lahayd, eed ninka ku ahayd timaha ku xiranaysayd, garhka ku xiiranaysay, haddaad garan weydo, wallahi aakhiraan kuu diraya in sidaa ay Somaliland u dhaqanta wey.
Okay, aakhirada la isu diray anigu waa kasoo horjeedaa, laakiin waxay u baahan tahay shuruuc bay u baahan tahay. Shuruucdana anaa kuu sheegaya, haddaan khaldanahayna waad isixi doontaan. Wasaaradaha shuruucdaas soo dejisa, baarlamaankaa soo dejiya, dastuurkaa laga soo qaataa qodobyada. Ka soo qaadoo kale iminka tusaale, Maxamed baan doonaya inaan waraysto. Maxamed markaan ku dhaho aan waraysanayo, adduunka kale dee ma jirto qof yidhaaha intuu yimaado la yidhaaho khabiir buu ku yahay siyaasadda iyo khabiir buu sidaa ku yahay. Marka hore CV-giisu soo dira. CV-giisa waxaa la socda shahaadooyinkiisii, wixiisii. Qofku email ahaan buu kusoo diraa, sida adduunka caadiga ay u wada shaqeeyaan. Marka lasoo diro, laisla ogaado wixii, ayaa hadhowta qofkii la ballamiyaa, interviewgii laga qaadaya oo wax laga wareysanaya. Laakiin iminka ka seylada joogay ee ariga iibinaya markuu soo baxo, wuxuu oranaya anigoo khabiir siyaasadda ku ah, anigoo khabiir ku ah, maxaa la yidhahaa, looga ku ah, anigoo khabiir. Qof walba waxa weeye waa inuu proofkii horta dhigaa. Markaad proofkiisa ka aragtid baad interview ka qaadi kartaa. Hadhowtu marka lagu qabsado, adoo suxufiya lagu qabsado, ninkaas sidaasi sida hadalkaasii daayay, maxaad caddayn ka haysaa inuu waxa uu sheeganaya yahay? Waa inuu caddayntii hordhigaa. Waa mid. Waa labana waxa weeye, kolleyba Dhigaal TV baaba joogayna la joogay isaga, taasna inoo sixi doona. Waxa weeye TV-ga laftiisiina markuu hadlayo, waxa weeye siyaasad dowladeed baa jirta oo dhinac loo socdo iyo siyaasad mucaarad, labadaa dhexdooda wax u dhexeeya oo saddexaad inuuna jirin. Uma mucaaradnimadii oo ay qodobo iyo shuruud leedahay inuu ku socdaa, uma tima dheero muudka ragga, uma haddii kale waxa weeye in uu siyaasaddii dowladda, labadaas dhexdooda wax saddexaad oo laga raadiyaa ma jirto. Laakiin qof walba meeshuu doono inuu u tuuro. Midda kalena siyaasaddan lafteeda waxa weeye qofka xuduud bay u furan tahay, qof walba inuu iskala hadlo oo maanta madaxweynihii Jabuuti la hadlo, madaxweynaha Uganda la hadlo, madaxweynaha maxay la hadlo. Adduunka kale may jirtaa? Caqligiina saliimka aynu ku weydiinaya, may jirta qof iskala hadlaya cidduu doono? May. Adiga positionkaagaad horta eegaysaa, maxaad tahay adigu markaad la hadlaysid, yaa tahay, yaa ku siiyey amar inaad la hadashid, sharciga nooca dee dastuurkaaga ku jira inaad la hadashid madaxweynaha Maraykanka maanta iyo madaxweynaha maxaa la yidhahaa Russia aad la hadashid waa maxay? Marka waxa weeye nidaamkeeni innaga laftiisii dadka in loo qaybiyo oo la fahamsiiyo weeye oo la wacyigeliyo. Waxaasuna way imanayaan. Anigu dee ma diido, waxay dhahaa waa wax imanaya, tartiib tartiib bay imanayaan. Ile meeshaan joognay iyo meeshaan marayno maanta aad bay u kala fog yihiin, waan ognahay. Laakiin dhaliishaasu dee waxay ku dhammaanaysaa Tartiib tartiibtaasaa lagaga baxaya, maalinba in la baro, maalinba. Maanta waxa weye meel fiican baa la marayaa, meeshaa fiicanna meel kasii fiican looga gudbo. Laakiin in iscaburin iyo ay timaado iyo waa lagu xidhaya maaha. Xitaa kan baarlamaanka jooga hadduu khaldamo, shuruuc baa la horkeenayaa, xasaanad baa laga qaadayaa, kiisas baa lagu qabanayaa, sharcigaa lala maraya. Macnihii sharcigoon yaa laga bixin, laakiin wixii kale nidaamkan
Exactly, ha. Mushkiladda haysateenaade saxaafadda. Ha. Saxaafadda Somaliland mataqaana xeer qabta male oo inta xeer qabta ay maleha oo mataqaana baarlamaanka ansixiye ma jiro.
Wixii kale nidaamkan. Waxaasoo dhan waa in la ansixiyaa oo shuruuc loo sameeyaa, waa in la ansixiyaa, shuruuc loo sameeyaa. Qofka saxafiga ha noqdo ama qofka maxaa la yidhahaa oranaya khabiir siyaasadeed baan ahay, inuu sharci yeesho isagu ka hadli karo, ama qofka xitaa sportka ka hadlaya maanta Somaliland isagoo jooga miyuu iskala hadli karaa FIFAda, oran karaa FIFAda sidaa iyo sidaa iyo sidaa shuruucdeeda ku haystaa, waa cambaareynaya, waa kan. Meel baad leedahay adigu, waxaad leedahay channel loo soo maro, channelkaagaasaad u soo maraysaa, channelkaaga adiga hadhowto cabashadaada gudbinaya. Meel walbana saasaa channel baad leedahay aad soo maraysid. Channeladii baana la garanahayn oo dadkii mid walba waxa weeye geedka hoostiisa isagu meeshuu doono warkiisa kasii daynaya. Oo waad aragteen de ka miyiga jooga, ka magaalada jooga, mid walba waxa weeye warkuu doono uu iska sii daynaya. Saxafigan u tegaya horta marka ugu horeysa isaga shuruuc inay qabato weeye. Qofkan aad u tegaysaa waa maxay? Xitaa waad aragteen waxa weeye dee aroosyo iyo meher, meher iyo aroos loo yimi ayaa siyaasad lagaga hadlaya. Waa inay mamnuuc ka ahaataa oo waxa weeye aana laga hadli karayn. Munaasabad weeye, munaasabadaasoon lagu ekaada. Laakiin innagii wax walba isku dhex jiraaneed, waxa isku dhex jira unbaa la kala saaraya. Shuruucda marka la kala saaro, qof walba wadadiisuu baranaya, wadadiisoo cad buu garanaya. Wuxuu garanayaa sancad walba qof baa iska leh oo loogu tilmaamay sharci ahaan, qofkaasa ka jawaabaya, sancadaadii maaha. Waayo anigu haddaan maanta idhaaho xanuunadan ka hadlo anoon dhakhtar ahayn, dee dadkan dhibaato gelinaya iyo dadka dhegeysanaya oo dhan. Qof walba wuxuu garanaya unbuu ka hadli karaa uu takhasuskiisa yahay. Saasay la tahay, waa ka baxay.
Waad mahadsantahay inaad helo adigaa ku haysta. Anigu waxaan sheegayaa un waxa weeye shuruucda dalka maamusha. Qaladka waxaa le dadka, yani marka system waddan gacanta ku hayo, managementkii waddanka oo dhan adiga ka mas'uula oo ay soo gasho. Waxaan meediyaha la yidhahdaa waa seef laba af leh, waana ta ugu khatarta badan, waana ta ummadda iska hor keenta. Shuruucda yaa u sameeya? Soo cid jihadii maamulaysa inay u samaysay maaha? Taasaa la leeyahay. Midda labaad, qofkii markaad arkaysa isagoo khiyaamo qaran ku kacay oo waadix sida cadceedda u muuqda, aan wax tallaabaa laga qaadin, runtii waa wax aad u fool xun oo dowladnimada inaanu garanayn inuu meel kaga dhacayna xaqiiqatan. Yani dowladnimaduna waa kala dambayn. Dad kale dowladda maxaa loo yahay? Dowladd waxaa loo yahay inuu qofku sharciga ka baqo. Iminka haddii aanan sharci ka baqanayn, dariiqa sidaa loo marayo ayaan sida kale u maraya. Eeg hadda, waxaa igu qasbaya inaan sida dadku u marayaan u mara waa sharciga. Marka innaga tayna haysataa taa weeyi. Taana waxa mas'uulka ah dowladdii aynu dhisannay xaqiiqatan. Waayo ceebaha waaweyn ee waddankeena ka jira waxaad arkaysaa dad khiyaamo qaran oo arkaanteedii u dhan yihiin ku kacay oo ilaa imika aan waxba laga qaban, kelmadna aan la odhan. Eeg, waa problemka Somaliland ka jira. Xaqiiqo cad ayay ahayd. Yani niman barlamentariya, niman axsaaba ayaa dalkii dhammaa ciddii kusoo duushay ee ugu tala gashay inay burburiso ee kulama ma jirtid ayay ku raaceenba oo yidhaahdeen waa inay Somaliland ka soo baxda ee oog timaada. Way qorantay, cid walba iyagoo saxiixay memorandumkii ay saxiixeen baanu haynaa. Soo garan maysid. Marka mushkiladdeena haysataa dowladdii baan dadkii xisaabin karanayn. Kusoo dhawow.
Walaalayaal.
Okay, digaal u daa, digaal, okay.
In yar aan horta arrintaas labadaa nine Bashka iyo ninkaa kale Tima Dheere baaba dhameeyey. Marka waxa aan doonayaa inaan in yarun ku daro halkay ka timi ama halka aan isleeyahay anigu way ka qaldan tahay. Horta niyow, markii waddankan la aasaasay ee yacni aan dib ula soo noqonnay ama xilligii ka soo qaad ilaa SNM guurtida la aasaasay, dib u heshiisiintii wixii ka dambeeyey, waxa lagu socday nidaam odayeyna oo wax kasta waxa lagu samayn jiray xeer jajab. Waxaa iman jiray markay wax dhacaan niman odayaala oon dabadood la hadlin oo dabeedna yidhaahda arrintaa annagaa kaa qabsanay, joog hebelow, ma dhaqaaqi kartid. Xaaji Cabdiwaraabe, Sheekh Ibraahim Muuse Goodaad, dee niman xulo maasha Allah. Marka qaladku wuxuu ka yimid nimankaas odayaasheena qiimaha leh ee dalka halkan soo gaadhsiiyey inay waxay ahayd inay ina gaadhsiiyaan inaynu inaguna sharciga badanno, waayo odayaashii way wada dhinteen badi, sharcigiina maynaan baran, xeer jajabkiina kamaynaan tegin. Horta ta ugu darani waa taa.
Waxaad intay soo istaagaan bay odhan jireen, "Hebelow joog, aadna ma dhaqaaqi kartid, taasaan kugu xukunee, taa qaado." Adigoo sharci leh ayaa mararka qaar lagu odhanayay, "Joog, danta wadanka iyo danta reerka iyo danta arrintaasaa loo eegayaa." Horta waa taa, xeer jajabkii lagama gudbin oo dastuur kasta iyo nidaam kaste waynu jebinaynaa. Iminka tusaale waxaa kuugu sii dambeeya xeerkii, xeerkan u dambeeya laysku haysta. Maxaa keenay khilaafka? Eeg, sharcigii shalay la baneeyey ee la yidhi axsaabtu xilligaa ha dhacaan, wixii la dhigay wixiiba haddana maanta dib laysugu keenoo la yidhi waa taasoo haddana hala jabiyo sharcigii. Qofbaa maalin walba qofbaa la leekeysiinaya iyadoo arrimo badan la eegayo. Yacni waxa weeye waxyaabaha aynu u baahannahay inayn ku xorownin qofku barto sharciga. Okay, bulshadeenna saxafi ka dukaanka haysta, ka meel kasta jooga, ka macalinka, mid ma jiro sharciga yaqaanaaba, mid garanaya xeerarka wadanka iyo waxa ku qabanaya, waxa qofkan iyo adiga ku kala qabanaya ma jirto. Ka dukaan buu qofkii iska furanayaa, maaha saxaafadoo keliya, xeerkii businesska ma garanayo, ganacsigii ma garanayo, ma garanayo maxaa ku qabanaya, maxaa ku xidha, maxaa cashuura, maxaa interest, ma garanayo, uu iska furanaya. Marka horta wadankii oo dhan sharciyadiisii ayaa burbursan. Baarlamaanka yimaadaana wuxuu ku mashquulsan yahay un siyaasadda iyo xeerka iyo kan kale, xeerarkii ma dhammaystirayo. Marka haddaan kusoo noqdo oon mawduuca kusoo dhawaado, xeerkii saxaafaddu weli ma dhammaystirna, lama ansixin. Inamada yaryar ee mikrofoonka sitaa waxay tagaan iskuul halkan bareefada yaroo 6 bilooda, waxaa la baraa sida war loo jeediyo iyo sida waxaa la yidhahda. Dabeedna microphone iyo kamarad buu soo qaataa, waad hadli kartaa baa la yidhaahdaa. Si uu usoo shaacbaxo waa inuu laba reer ama laba, imika waxaad arkaysaa qoysasdee isqaba inuu kana u tago, kana u tago. Yacni waxyaabaha cajiibka waa adiga arkay dee saxaafadina ku dhaqanto. Waxa taa ka daran ma jiro inamadii adduunka waxaynu ognahay dee waxa caruurta waxaa lagu barbaariyaa iskuullada marka la dhiganayo wadaniyad wax la yidhaahdo, tarbiya. Waxa weeyaan waa inuu qofkan wadankan jeclaado, waa inuu ogaado aqalka baarlamaanka inaan markaan ogahay inaan anigu leeyahay, madaxtooyada anigu leeyahay, saldhigga anigu leeyahay, ciidanka anigu leeyahay, wadada anigu leeyahay, dhakhtarka anigu leeyahay. Qofkan maanta haysta xilku inuu yahay shaqaale ii shaqaynaya ee aanu lahayn qof leh meeshii. Markaan taa ogahay ayay wadaniyadu idamqasaa oon ciidanka dareemaya hadday dhibaato gaadho, wadanka dhibaato gaadho, waxaasoo dhan. Okay, arrin uu ka dhawaajiyey baa jirta Bashkiyo, uu yidhi yacni ma jirto inuu qofku u jawaabo madaxweynaha Kenya ayaa waxaa laga yaabaa mid xildhibaan inuu iskaga jawaabo ama mid suldaana ama mid caaqila. Waa yacni waxyaabaha qaladaadkii weyn waxa weeyaan inuu xildhibaanku xildhibaan u jawaabo, mucaaridku mucaarid u jawaabo, madaxweyne madaxweyne u jawaabo, wasiirku wasiir u jawaabo, arrimaha gudaha dee wax kasta waa inuu marka waxa weeyaan inuu afhayeenka dowladdu nidaam waxyaaba fara badan inuu jiro. Waxaana waxaa laga rabaa baarlamaanku inuu shuruucdii waddanka kala saaraysay keeno. Markaasaynu ayaynu saxmanaa oo la qaban karaa inanka yar la baro xeerka saxaafadda inta aanu markuu soo dhammaysta shahaadadu soo qaadanayo. Waa in wadaniyadana la baro, xeerka saxaafaddana la baro, la yidhaha haddaad qodobkaa dhaafto kaasaa ku qabanaya, haddaa kaas markaasuu ogaanaya dee sidii aad sheegaysa CV-ga soo gudba waxyaabaha. Marka waxa weeyaan wax badaan baa inaad naga qaldan, saxaafadoo keliya, miidiyaho keliya maahe, boqolaal shay baa waddankoo dhan ka qaldan. Dee waxaan filayaa insha Allah maalinun baynu gaadhi meeshaynu rabno, laakiin dhalinyarada aadka aqoonta u leh ee qurba joogta, dalka joogta, waxbartay, wadanka jecel, marka sidan oo kale barnaamijyada loogu celceliyo celceliyo, miidiyahaba la sheegayaaba ma aha kanun. Maanta kan ayaa ka awood badan social mediaha, ayaa miidiya maxalliga ahaa meesha ka saaray. TikToka aan joognaynu wax gudbinaniyo intana dhegaysanaysa iyo inta duubanaysa iyo inta sii gudbinaysa ayaa ka awood badan, waxna bedeli karaa. Marka maanta tan baa bedeli kartee, inagu aan dadaalno, innagaa wadan kale, innagaa wax bedeli karna. Shuruucdana markaasi ayaynu ku qasbanaa dalkeena in intaa laga bedelo. Inaadan waan idinka baxay, aadna waan idiin salaamaya. Inaadan anaga waqtigaygii waxa gaadhay suxuurtii eeshiyo weeyi.
Waayahay.
Waan idinka sii baxaya.
waa kaa Qaadnay, waa kaa qaadnay. Kelmadun baan kugu sii daraya intaanad bixin, walaalo. Horta waxa weeye hadda dagaal baan ku jirnaa, hawl kalean ku jirnaa, hawshaasaa iminka inoo cad, laakiin waxan oo dhan lama ilaawsana. Waxa weeye waa laga shaqay doonaa ama dib baa looga shaqaynaya oma inagoo tanba wadna waa ka shaqay karnaa oo isku waqti baa la wadi karaa. Marka barlamaanka wax meesha wax walba laga hagaajiyo horta waa barlamaanka. Barlamaankeenana waxa weeye sidaan u wada garanayno doorkan wuxuu nagu noqday nursery waxa la yidhaha uma xadaanad uma iskuulkan carruurta yaryar buu noqday.
Oo de sidii laga filayey siduu noqday way kala fogaadeen.
Su-aal baan ku weydiin doonaa insha Allah inankaas markuu ka baxo.
Waayahay, marka waxa weeye tan iminka way nagu dhacday, laakiin de waxbaan ka baranay. Dadka iminka Ingiriiska oo kale aan joogaan ugu 700 oo sano ayuu barlamaankoodu jiraa. Marka maalin iyo laba wax walba kumay sixina, waqti bay ku qaadatay. Innagu haddaan doonayno inaan waqtigaa yar wax walba ku saxno, macquul ma noqonayso. Maalinba waxbaan ka baranaynaa. Iminka waxaan ognahay doorka dambe qofka lasoo dooranayo horta muxuu yahay qualitygiisa. Qofka ha la ogaado muxuu yahay qofkan, muxuu soo kordhinaya, maxaad soo kordhinaysaa, maxaadna taraysaa. Ila berigii dhaweed laisma weydiinay, nin walba iska ordayo, xildhibaan anaa sharaxaya, waxa weeye reer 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 reer, nin walba reerkiisa unbaa saddex iyo afar intay kasoo cararaa, mid walba reer anaa sharaxaya, anaa sharaxaya. Laakiin cid weydiisay qaranka maxaad u qabanaysaa, dadka maxaad u qabanaysaa, fikirkaagu muxuu yahay, maxaad wadaa, may jirin. Waa lagu bartay dadkii inta badan waxay yidhaaheen carruur yaryar baa meeshii naloo keenay, dad aan waxba kala saarahayn baa naloo keenay, dad iska microfonoon iska qaadanayaan naloo keenay. Wixii maalinba waxaan u malaynaya anigu waa la saxaya, laakiin haddii sida aan ku sixi weyno si kale oo ii muuqato lagu sixi karaa ma jirto. Waxa weeye 2 sana hare, labadaas sano markay dhammaadaan dee fartaadaad ku dooranaysaa. Marka waxaa soo doorataa qofkii wax ku tari lahaa, waa kow. Waa laba, waxa weeye tan shuruucda dhinac keliya maaha, saxaafaddu keliya, laakiin waa xagga dalkoo dhan, waa xagga amniga, waxaasoo dhan. Laakiin iminka haddaan albaabadaas ku furno, waxa weeye annagii baa jabhad gudaha isku furayna. Waxaa fiican taas inaan dib u dhigno oma aan falaaqayno oon, laakiin hadhowta waa loo soo jeesanaya, waayo nina ma ogola in sharcigii hore weli lagu socdo, uma sharci khaldan lagu socdo, uma sharciga uma askarta ha noqdo, uma maxaa la yidhahaa saxaafadda ha noqoto, uma maxkamadda ha noqoto, meel walba saxitaan bay u baahan tahay. Waxaasoo dhan waxa weeye dowladnimada saxda ah markay timaado 100% kursigaaga iyo ictiraafkaaga aad heshid baad ku khasbantahay inaad saxdid. Qofkii lahaa dowladda powerkeedu waxa weeye sidaa uu sheegaya weeye xeer jajab, Dhigaal TV, xeer jajab baa lagu soo dhisay. Xeer jajabkaasi waa inuu ina gaarsiiyaa ilaa dowladnimada dhabta ah. Kadib markaas dowladda shuruucdeedaa soconaysa. Dowlad adduunka muctaraf meel walba markaad ka tahay cid ku soo faragelinaysaa ma jirto. Laakiin hadda hash bay yara tahay oo halkaasaa laga warwareegaya, laakiin nina lagama baqayo, waxaa laga warwareegayaa inay wixii isla jabaan. Waa ka baxay.
Thank you. Degaalo, waxaan ku weydiinayaa afar war oo cusub baa soo kordhay. Ta ugu horeysa waxa weeyaan magaciisii Farmaajo hadlay. Hadaladiisa ma falanqeyseen oo ma aragteen meeshay u socoto? Xeerka toddobaad uu sheegaya uu leeyahay xeerkaasayna qabanaya, uu maanta ka hadlay dastuurka la furayo Somaliland la-aantii ma la furi karo. Ma falanqeyseen maadaama codkaagu meel fog gaaro adigii qaar kale? Kolay saxaafadeena ka hadli mayso oo iyo ma falanqeynayso. Dee nasiib xumo, saxaafad xumo ina haysa iyo xildhibaan xumo. Marka taa ma falanqeynaysa haddaad digaal tahay? Talabada kale, Xuutiyiintu baddan Soomaaliya soo gashay qaracday markabkii weynaa ee kusoo caray Mareykanku lahaa, isaga laftiisa cid ka hadlaysa maan arkin. Adigu ma falanqey doontaa? Ta saddexaad, xuduudeennan badda ah ee Baabilmandam iyo agagaarka ah ee Jabuuti kusoo durugtay ee dhulkeena badda qaar haysato, ma ka hadlaysaano? Dadka ma ka wacyigelinaysaan? Oo berigiiba Kenya dhulkay kusoo durugtay Soomaaliya ay lahayd, dadkii ugu badnaa ee arkay difaaci waxay ahaayeen reer Somaliland. Maxaan badeena uga aamusnay Jabuuti kusoo durugtay? Ma waxaan uga aamusnay waa Soomaali? Ma waxaan uga aamusnay Ciisa maadaama Saylac leeyahay, Jabuutina dhinaca Saylac ay leeyihiin, Saylac ay Ciise leeyihiin, dhinaca kale Jabuutina Ciise leeyihiin? Ma intaasaan uga aamusnay? Maxaan badeena uga hadli weynay? Maxaa loo falanqay waa dhulkan ay haysato Jabuuti ee badeena ah ee kusoo durugtay? Number one, maxay saxaafaddu uga falanqay weyday oo adigu ugu horeysid oo arrinkaad uga dhacday?
Okay, naadir, waa runtaa. Arrintaa Farmaajo eed igu horreysiisay, qodobkan horta uu sheegayo mar horena Axmed Ismaaciil Samatar baa horey uga hadlay, oo yacni waxa weeye qodob odhanaya haddii dastuurkaasi la ansixiyo sidaa loo yeelo in automatic ay Somaliland go'ayso oo hadhow tolo sharci ahaan lagaga garhelayo. Maanta waan dhageystay isaga iyo waxaan doonayay inaan isduldhigo Firdhiyo oo ka sheekeynayay barnaamij yaro ah maxkamad baanu geynaynaa waxyaabaha iyo hadaladiisii ilaa tii Ingiriiska iyo waxyaabaha iyo intaan waxa isku soo ururiyo baan rabay inaan barnaamij ka soo sameeyo. Marka maanta waan ka yara mashquulay. Tan badda De waad horta igu soo kordhisay, maba ka warhaynba, oo laakiin inuu mar hore doon yar keeneen baan ogaa qoladaa Jabuuti oo ay ciidan iyo wax soo gelgeliyeen. Waan ka soo hadlay xaggaa Jabuuti in badan in badan. Iminka maalmahan waan ka hadlayay, warkaygu u badnaa hadday kolley la socotaan. Tii kale igu celinaad areen malaakey, tii saddexaad.
Iyo iyakuna Soomaaliya qaraacay.
Waa waxa weeyaan, wallaahi waa run, waa run, waa run. Maanta anu waan yaro mashquulay, laakiin barnaamijyadaas oo dhan waa ballan, waan ka soo hadlaya haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaa berrito waan soo dhammaynaya inadeer, insha Allah diyaar weeye.
Iba waxaad ku dartaa, shalay waxay lahaayeen Somaliland ay ku doodayeen dadkooda failed state, dadkan kasoo jeeda waxay ku doodayeen reer Somaliland oo badda 20-ka kilomitir aad ka kareersan Ethiopia waxay noqonaysaa 20 kilomitir oo dhibaato inii keenaysa Xuutiyiinta laga duqeynaya, Xuutiyiinta iyakuna inaga duqeynaya. Taa labaadee kale waxay yidhaahdeen hadday maanta markii la duqeeyana waxay yidhahdeen Somaliland baa u dhowo ay ka midaysayin waxaa la dhaho Golf Cadan ama berigii horena ahaa jiray Golf Berbera, Khaliij Cadan. Maxay Somaliland u duqey weynanka naga soo dooneen? Talabaada kale su-aal baan ku weydiinayaa, kolley maskaxdiinu waa fresh, qolkana inanta leh maadaaman dul marayo sheekada qoladaas, qoladii inantii dhaweyd Xamar lagu dilay, laba meelood bay ka qaraacaysaa Soomaaliya, halka xadaasoo iska dhigaan inay wada dagaalmadaan laakiin hoos hoos ay warqad ku wada leeyihiin, iyo Suudaan dadka ka dagaalmada. Maanta waxay jabsadeen bangi lacagta Soomaaliya lagu daabaco ayay jabsadeen. Ma la oranayo hoos hoos bay ula dagaalmanaysaa qoladaasu qoladan?
Wallaahi waa run. Weliba waxaad kusii dartaa maraakiibtan Ingiriiska ah iyo markabkan kale ee labadan markab ee iyagana aynay wax saxaafadii ka hadlin. Markana way jirtaa arrimahaas oo dhan. Insha Allah maantana waan kasoo hadli haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee sidaasoo kalena maaragtay wararka markaa saasoo kale u maqashaan, sida Hibaaq oo kale ay igu soo gudbiso iyo qaar badan oo kale, dee waad haysaa. Maxay toy malaagay, kolley falow baan isku nahay, iisoo gudbiyo linkaga iisoo dirsi aan markaasoo kale waan sii gudbin karaa aniguna in adeer. Waanan kasoo hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waan idiin soo dubi doonaa aad iyo aad.
Informationka Jabuuti waxaa
Aan idiin soo noqdo haddii kale bacda suxuur haddii
Anaa ka baxay, anigana tomorrow shaqaan aadaya. Informationka Jabuutiya badeeda iyo waxaa inanka diyaariyay waa inanka ugu qoran tahay iyo inamo badan weeyaan, laakiin inanka halkan TikTok la yimaado waa inanka Faysal Cabdi ugu qoran tahay. Inankaasa kala xiriiri kartaa wixii information isagaa kuu keeni doonaa.
Fiican, si fiican. Faysal waan hayahay.
Isagaa kala xiriiri doonta insha Allah. Haye inaad.
Alxaqiiqa waad mahadsan tahay. Jabuuti maxay kusoo durugtay markaa? Maha Sacaadadiin bay timid? Halkay timid? Sidee bay usoo gashay badda Somaliland? Warkaasi weli malaha wax rasmiya maaha.
Jabuuti xaqiiqatan waxay leedahay badda Canfartu ay leeyihiin, wax kale ma laha. Inta kale adigaa leh markay tahay badda oo waa adiga dhinacaagaas ilaa Baabilmandab dhinaca ka xigta Saylac sidaa markaad u baxdo ardi Soomaal baa ku qoran.
مياه إقليمية ها.
Hadda Jabuuti Jabuuti miyaha iqliimiya Somaliland may soo gelin?
Waan yara mashquulsanaa. مياه الإقليمية حقتنا soo gashay. Nana way soo gashay, way soo gashay. Inanka Faysal Cabdi baa sheegay, haa, way soo gashay.
Inaad way soo gashay, anigaaba soo arkay maabkii, waan yaabay. Marka dowladda kolley wuu og tahay, laakiin dadka shicibka hadday arkeen miyaha iqliimi Soomaal, ardu Soomaal bay soo galeen, welibana dee caadi bay usoo galaan. Marka iyaga maadaamay dowlad kale yihiin, xaq uma laha inay mataqaano. Maxaad ku qoslaysaa qofka garka uu qoran yahay? Anyway, inay soo galaan xaq uma laha dee, just because inay Soomaali.
Hala yaab, wuu qosol gariirayaa, naxdin baa hayse markay arkaan inaa wanaag ka hadashaan way qosol gariiraane.
Dowladda waa in hadda dowladda xataa ka dhacsan tahay, waa in lagu baraarujiya, because dowladdii hadda waxaaba ka wanaagsan oo wararka caadi soo gudbinaya oo dadka shicibka waxaan oo dhan soo ogaanaya.
Waayahay, markaa Jabuuti ma waxaad leedahay khariidadii maabka badda ee ay lahayd bay soo durugtay oo tii Somaliland bay bar ku darsatay? Ma sidaasaa hadalku?
Yep, waa sidaa.
May darsan, laakiin ardu Soomaali wuu ku qoran yahay, laakiin way soo gashaa caadi doomaheeda iyo way ka kalluumaystaan caadi.
Haa, cashuur lama iyadaa dee.
Cashuur lagama qaad, caadi bay uga Dowladda Jabuuti de xaquma lahaa miyaha la qiimay Somaliland iska soo gasho de.
Dee runtaa weeyi taasi oo xaquma laha, waynu ognahay.
Haddaba iyagu meel dhan baa jira hadda, ma garna intay kilomitir tahay, ee meel dhan baa jira hadda, waa soo eegi doonaa, ay iska soo galaan dee oo ay iska kalluumaystaan.
Microbian Okay.
Eeg.
Intaa yar haddaan kugu daro, hadday kalluumaysta yihiin, kalluumaystuhu waa caadi weeye.
Dar. Waa caadi ha.
Heshiis hoosaa jira oo la isla wada ogol yahay, oo la ogol yahay, oo weliba fee yar waxaa ka qaada qolooyinkan khafar sawaaxilka la yidhaaho, ciidamada badda ayaa ka qaada.
Waan ogahay.
Tasriix yar, warqad yar bay siiyaan oo tasriixa intaasoo cisho ay ka kalluumaysanayaan. Hadday tahay maraakiib ciidan iyo ay saa tahay, taas waa different weeye. Taana waxa weeye adigu khafar sawaaxil baad leedahay, ma lihid baxriyad, ma lihid ciidan military oo badda ah oo dee difaaci kara oo dee maraakiibtii waaweynaa haysta. Marka weligeedba taas way jirtay, way kusoo xadgudbi jireen, way soo geli jireen. Taas sababta keentay waxa weeye ma lihid. Markaad yeelato unbaad difaaci kartaa oo lagaa baqaya, laakiin haddaanad lahayn.
Qofka balaa lama socod sida qoladan xaada ah waan la dagaalmanay, badda gudaheedan kula dagaalmanay oo beri baan ku kala baxnay. Marka awoodda waan leenahay wax iskaa caabi karno waana dhulkeena loo dhici karo.
Ha, may, taa marka walaal, marka lala dagaalamayo waxa weeye doon soo baxday oo timi oo la isla dagaalamay, warkeeda berigaa waan maqlay, oo dee waxa weeye ciidankii u soo baxay. Laakiin ciidanka rasmiga waxa weeye iminka inagu lanjajka yaryar iyo maraakiibta yaryar ee la yidhaaho aad kuwa ugu yaryar weeye, laakiin maraakiib waaweyn oo badweynta wareega sida ciidamada adduunka oo dhan dee inaga weli maan samaysano. Iminkan baan ku rajo weynaa inaan samaysano, oo weliba Taiwan iyo Maraykanku iyo ay naga caawinayaan iyo dalal badan oo Sweden ay ka mid tahay. Laakiin marka taa la sameeyo waxa weeye ciidamada badweynta wareega, adiga xuduudkaagii iyo biyahaagii inaad ku jirta maaha, waa inaad badweynta kasii xigtaa si aan cidna kuu soo gudbin, cidna usoo dhaafin. Markaad badweynta joogtid dee cid kuusoo gelaysa ma jirto. Laakiin inagu waxa weeye beeskaa la yimaadaa, marka raadaarka wax loo sheego baa la baxaa.
Qofka bani aadanka mataqaanaa haddaadan xuduud u samaysan oo strict aad noqon, mataqaana wuu kugu soo gudbaya. Wuxuu noqonayaa, mataqaana, wuxuu odhanayaa dee ku qabsoo ku qadimaysid. Hadda Somaliland, wallaahi oo billahi, marka la eego hadda baddaasoo kale in laga aamusa maaha. Jabuutigu in mataqaana hadda weli warqad degdega laga soo saara, la yidhahda meesha ma soo gali kartaan totally-ba. Waxyaabaha haddaan ka yaabo waxa weeyaan dee Somaliland hadda waxaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya weli xuduudaheena uu noo furan yahay, gawaadhi baa kasoo galo qudrada, mataqaan cashuurtii looga baahnaayo maadaama laba dowladood aan ka nahay.
May, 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 waxaas ma jiraan walaal, waxaas ma jiraan. Yaa ku yidhi ma jiraan? Anigaa xuduuddaa degan, anaa xuduuddaa degan ay Soomaaliyada waxeedu ka soo maraan, anaa degan oo garanaya.
Inaada laba meel bay kasoo maraan, waa Sanaag oo halkan iyo Ceergaabo iyo meesha.
May. Macrobia qaali, dhinacan Sool oo dhan waxaa ku gudban jabhaddii SSP. Sanaag lafteeda waxaa ku gudban jabhaddii SSP ee berigii ay gubeen meeshii Boqorkeyn. Xabad bay ku furaanba, xabad bay ku furaan. Khudradda siday u joojiyeen berigii waa u joojisantay. Waa kii ooyayey mar waxba khala waa kii lahaa wadooyinka noo furay inaadeer waxaas.
Soodigii arkayey gawaadhidoodii caadiga ahaa ee madaniga ahaa, baskii la qabsaday iyo gaadhigii yaraa ee Land Cruiserka la qabsaday, markiiba kurka laga gooyey oo hadhowto loogu celiyey oo gaari kale la siiyey.
Waayo su-aal baan weydiinaya. Qofka hadda Soomaaliya ka imaaday, example diyaaradda Xamar ka soo raacay Muqdisho, Somaliland imaado, ma fiisa caadiga ayaa laga qaadaa 60-ka doolara mise lagama qaado?
May, waa laga qaadaa fiisa.
Darad ma ihi bashko hadan ku dhibi soo macrobia Somaliland darad ma ihi.
Haa, saaxiib.
Ha ha.
Soo naag reesha Isxaaqa ma ihi.
Ha.
Beriga halkan ka baxay aan tagay Somaliland 2021-kii, baasaboorkayga Swedishka ee dhalashadan sitay markaan siiyey $50 baan aniga iyo inankayga yar iyo hooyadii ka bixiyey. Wax qof kale.
Maya, eeg, waxa weeye
Laakiin walaa adigu baasaboorka Ingiriiska lagugu eegay, baasaboorka Soomaaliya maad sidante?
Ka Soomaaliya haddaba aan kuu sheego, ka Soomaaliya waa laga qaadaa qofkii. Waxaa la eegaa hadduu qof Somaliland yahay, reer Somaliland yahay, oo de waxa weeye qofkii waa la weydiinaya qofkan ka horjeeda, hadday bari tahay iyo hadday hawada tahayba, macnihii airport tahay, waa la weydiinayaa, su-aalaa la weydiinayaa. Markiiba qofkii waxaa la garanayaa meeshuu kasoo jeeda. Hadduu reer Somaliland yahay, xuduudda Somaliland ku jiro, waa different. Hadduu yahayna dadka u dhashay Maamulkaas uma maxaa la yidhahaa Wardhiigle aan sheegayna iminka waxa weeye waa different. Marka taas way jirtayba intii iminka xitaa coronavirus oo dhan way jirtay oo anaaba ogaa. Xuduud la isu furan oo wax ka soo galaanna ma jirto. Waxa weeye waxa iminka ay Laascanood la qaylinaysaa uma Sool oo dhan ama maamulka ama ciddaasoo dhan.
Wax kale maayo, waxaan jeclaysan lahaa oo keliya in dowladda Somaliland, maadaama dowladna ay kuwaana maamul ku tilmaami karaa, inaanu kasoo qaadno inaanu nahay laba dowladood oo wax walba maanta haddii misal dhakhtar qof la keenayo Somaliland, ilaa waxaa la Garow waa laga keenaa, ilaa iyo Garow ilaa iyo Hargeysa keenan kuwan baday culusta.
Waa intii hore de, waa intii hore, laakiin hadda wax walba waa isbedeleen, waa isbedeleen. Hadda cid soo dhaaftaba ma jirto oo cid soo gudubtaa ma jirto.
Masha Allah. Bisaa tahay arrinkan badan in laga aamuso maaha. Hibaaqa waan mute gareyn kara, waayo ninkan qoslay in adeer naga mute garay please. Ma garanaya haddana.
Xaaraamigan anaa baantoo dhan
Oo maxaad u maxaad u Mudgaraynaysaan, maxaad u mudgaraynaysaan?
Mid kale oo nii sheegay, mid kale oo nii sheegay.
Horta hadduuba hoosta inii soo fadhiistay inuu ini dhegaysto, nin weyn oo ini dhegaysanaya, dee waxa weeye wuxuu ka dhegaysanayaa gebigiisa, waxa weeye war uu qaado sugaya.
Horta mid kale aan nii sheegay.
Dee ha qaato inta uu helaya, ha qaato.
Sax May
Ha ku ceesho malaa intaasu ku ceeshayahay.
Inaad bashow dhegeysi, maya, ha ku ceeshay, naga daa xaaraamiga. Mid kale oo nii sheegaya, dad baan soonka iyo ramadaanta aan waxba ka garanayn oo dugsi meeshan maamulkan Xamar la idhaa xaaraantiyo maalmo dhowtalo lagu karkarinayo 200 oo dugsooda waaweyn. Markaa dugsi oo qaar kale halkan kuleeyihiin maaha bisha may soo bixin. Niyo dadkani 200 oo dugsooda waaweyn bay intay hadda waa maalin cad ayaa lagu kariyey xaaraan.
Anaa kuu sheegaya Somaliland bay ku dabaqashay.
Xaaraantu ninay ku cusub tahay, xaaraantu ninay ku cusub tahay bay dhibtaa, inay ku cusub tahay bay dhibtaa, laakiin ninkayna ku cusbeen ma dhibto de.
Exactly, la ma dhibto wallahi. Midda kale waxaan ka yaabay de Somaliland bay horta waxa weeye Puntland, Somaliland bay ku daydaa wax walba. Hadda dadka reer Puntland, maamul goboleedkan yar, Somaliland waxay sameynayso bay ku maqan yihiin. Nolol ma laha, taariikh ma laha, ma yaqaanaan siday u rangareyn lahaayeen wadankoodan yaray samaysteen. Somaliland bay ugu maqan yihiin. Somaliland maxay sameynaysaa? Allaan ka dabadayano. Sanadka hore Somaliland may soomin, annagana maxay raaday, annaga cirka intaan eegno waxaan odhanaynaa mataqaana ma soomayno. Marka waa ummad noocaas oo kale, qaraar ma laha, go'aan ma laha, fikir gooniya ma laha, bani aadan la mid un bay ku dayanayaan.